Dufcaddii shanaad ayaa ka baxday kollejka barashada culuumta kombiyuutarka ee Sahal Software College ee magaalada Buuhoodle. Munaasibadan ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka Jaamacadda Daaha, culimo, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo qaybo ka mid ah ardayda ka dhigata kollejka. Waxaana ugu horreynta halkan ka hadlay kana warbixiyey Injineer Cali Kayse Jibriil oo ka mid ah injineerada maamula xaruntani.
Xarunta Buuhoodle waxaa la aasaasay 10-kii bishii 10aad 2014-ka. Wuxuu xudhigaa saddex qaab ama saddex nooc buu u shaqeeyaa. Qayb waa qaybta trainingka ee ardayda seminariska ee professional skillska ee la barayo xirfadaha kooban, kuwa iyaga halka bil iyo labada bil baa ugu yar. Qaybina waa qaybtan maanta xafladda qalinjabinta ay joogno oo wuxuu hal sano. Qaybta kalena waa language skillska oo looga dhigo luuqadda Ingiliishka, loona dhigo qaab ka duwan qaababka looga dhigo magaaladeenna. Qaybtaasi waa informationka ee xarunta. Ugu dambayn, waxaan mahadnaq u jeedinayaa martida ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan. Si guud waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan rabaa inaan hambalyo qiimo badan u diro waalidiintii soo geliyey tacabka iyo taakulaynta, tabantaabinta iyo tayaynta ardaydan qaybta ka qaatay. Ardaydan 45-kan arday iskugu jiraan afar qof oo ah cilmiga baranaya basicga ama inta basicga iyo 40, 38 arday ama 41 arday oo baranaya qaybta diplomka. Informationka xarunta intaas ku soo koobay.
Laba qodobun baan soo jeedinayaa. Mid waa hambalyo ardayda qalin jabinaysa, wiilal iyo hablaba. Sidaynu wada ognahay, waxbarashadu waa samir. Halkaa waxaad ka soo gaadheen maanta waa samir. Maalin walba ama habeen walba markaad xiisadaada ku socoto, tanuunbay maanta dhashay. Marka taas waan idinku hambalyaynayaa. Maantana waxaad korteen jaranjartii labaad baad u gudbaysaan, maadaamaad arday dibloma tihiin. Waxaad noqonaysaan arday, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilowda bachelor degree.
Marti sharafta hadday tahay, waxa weeye maamulka gobolka iyo degmada, culummada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ardada iyo waalidkaba, waxaannu idin leenahay si kaliya laaba ugu soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika iyo hoolkeeda. Maanta annaga ayaad marti noo tihiin, weliba marti la jecel yahay oo gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa ayaa tihiin. Soo dhowaada. Marka xigta waxaannu baarigaynaa oo bogaadinaynaa dadaalka aqoomeed ee ay wadaan bahda Sahal Software College, macallimiin iyo maamulba, arday iyo waalidba. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dadaalkiinnana khayr ha idinkaga abaaliyo. Way idiin dardaarmayaa. Mar xigta waxaan si gaara ardada qalinjabisay aan ugu soo dhowaynayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay waxa weeye aqoontayaysan idiin hayso iyo macallimiin tababaran. Kuliyadda ICT-ga ayaan idinku soo dhowaynaynaa oo labkeedii iyo waxa weeye iyo librarygeediiba u diyaar yahay. Sideedabana waxa weeye culuumta ICT gu ka maarmi maayaan, itus oo taabsii badan ka maarmi maayo ardaygu. Waxaan jecelahay inaan maanta ugu bishaareeyo ardadatan meeshan ka qalin jabinaysa. Kollaytaba waxaa noo soo gudbin doona insha Allah maamulka macadka ee ardayga ugu sarreeya inaannu scholarship bilaasha oo jaamacadda maxay ahayd tooy qaybta ICT-ga aanu siin doonno ayaannu idinku bishaarayn doonaa. Soo dhowaada ayaan.
Waan u hambalyaynaynaa ardayda 45-ka arday ah ee maanta ka qalin jebinaya kollejka Sahal Software, oo ah dufcaddii sida boardka ku qoranba dufcaddii shanaad ah. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo waan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kale oo farxad aniga ii ah ardayga koowaad iyo ardayga labaad markii jaamacadda Daaha aanu bilownay Oktoobartii hore ee 2019 saddexdeedii, ardaydii ugu horreeyey ee shareeca wal qaanuun ama shareeca aan law aanu ku bilownay inay ardayga koowaad iyo ardayga labaad bay yihiin. Bahda jaamacadda Daahaan farxad weyn bay noo sii tahay oo maantana iyagoo semesterkii saddexaad u gebageba yahay in ay ka graduate gareeyaan kollejka Sahal Software, maadaama uu mas-uulkii iga horreeyey oo Jaamacadda Bariga Afrika ku hadlayey uu ardaygii koowaad yidhi aanu siinaynaa Waxaan anaguna ka rajaynaynaa siday liiska u soo gudbiyeenba inaanu ardayga labaad ee kaalinta labaad ku jira in uu jaamacadda Daaha uu ku dhiganayo qaybtiisa ICT-ga, isagoo weliba qaybta shareeca aan loo dhigta qaybta ICT-ga inuu ku dhiganayo si bilaash ah.
Marka hore waxaynu isugu nimid ardadan qalin bedelanaysa inaynu sagoontino oo ku sagoontino duco iyo isgarabtaag, inaynu ku sagoontino. Ardada qalin bedelanaysa mid baan leehay, waalidiintana mid baan leehay, midna macallimiintaan leehay, midna dhammaanteenba waa leedahadoo dhammaanteenba inaynu u ducayno dadkaa waxbartay iyo kuwa ku daba jira, inaynu u ducayno oo waxay barteen Ilaahay dheeha iyo haddii ilaa kura yahay ka siiya manfac yaynu ugu ducaynayna.
Kollejka Sahal Software, macallimiin, arday iyo waalidiinba, waxaa runtii farxad ii ah in injineerada da'da yar ee shanta ah, shantuba ay ka mid yihiin bahda Hawd, ardadii dhammaysatay dugsiga Hawd, shanta injineerba ay ka mid yihiin. Waxaa labaad oo farxadii ah aasaasihii kollejka Sahal Software, guddoomiyaha gobolka Cayn, Mudane Guuleed Caaqil Maxamed Maxamuud, isaguna inuu yahay bahda Hawd. Waxaa mar saddexaad farxadii ah in wejiyo aad u fara badan oo ka mida ardayda dugsiga sare ee Hawd hadda dhigata iyo qaar dhammaystay inay ardaydan iiga muuqdaan. Aniguna jaamacadahan iska yeelyeelaya scholarshipka bixiyey. Dugsiga Hawd wuxuu bixinayaa saaka scholarship hal ardaya. Ardaygaa waxaannu ugu deeqaynaa, maamulka dabcan noo soo gudbin doona Sahal Software, arday aan secondary dhigan 4ta sano oo scholarship, insha Allahu tacaala.
Dhammaan waad mahadsantihiin. Allah subxaanahu wa tacaala dabadii bulshada noocyadeeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda. Intaa ka bacdi, marka hore waxaan u hambalyaynayaa, farxadda la qaybsanayaa, soo dhowaynayaa ardada ka qalin bedelatay machadka cilmiga xaasuubka ee Sahal Software Buuhoodle.
U sheego mar labaad, Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh suuro geliyey in aan isugu nimaadno deegaan nabdoon oo qurux badan, isla markaana aynu u dabaaldegayno farxad ka mida farxadaha kuwa ugu qaalisan oo ay ku qalin jabinayaan da'yar ka mida deegaanka gobolka Cayn. Marka koowaad waxaan hambalyo, hambalyo, hambalyo leeyahay ardayda maanta qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa kulleejka Sahal Software branchigiisa Buuhoodle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin macallimiinta iyo injineerada da'da, kuwaasoo runtii la odhan karo waa kuwii ugu mudnaa maxadkan Sahal Software. Kan haddaan dib ugu yaro laabto, waa maxad waxaa weeye magaalada Buuhoodle, gobollada dalka Soomaaliya iyo debadda intaba waxaa weeye cilmigiisa iyo aqoontiisu ay gaadhay, baraanjiyadiisa iyo xarumihiisuna ay ka furan yihiin. Markii aan maxadkan la aasaasayey waxay ahayd sanadkii 2014-kii bishii 10aad. Ujeedka loo asaasayna wuxuu ahaa baahi gobolka markaasi ka jirtay. Waxaan ku aasaasnay markaasi aniga iyo injineer Axmed Ibraahim Jabaan, oo waxaa weeye halkan aan ka salaamayo oo carriga Maraykanka hadda ku sugan. Waxaan ku aasaasnay afar arday iyo laba midh oo kombyuutarra ah. Waxaa ka qalin jebiyey haddana lix dufcadood, wuxuuna furan yahay waxaa weeye 6 sano. Ujeedkii laga lahaa waxaan u malaynayaa si fiican ayaa maanta loo hayaa, oo maamulka jaamacadaha, maamulka gobolka, maamulka degmada, kuleejyada iyo maxadada furan, dhammaan xarumaha waxbarashada, Laamaha adeeg bixinta ee dadweynaha giddi ay gacanta ku hayaan dad dhallinyaro ah. Taas waxay markaa muujinaysaa mustaqbalka soo ifaya oo waxaa weeye aynu horay u qaadnay iyo tallaabo aynu higsanayno in aynu maanta kaga baxno meesha aan taagannahay. Dadaal fara badan baa jira oo dhinacyo badan ka soconaya. Waxaan noo rajaynayaa isku tiirsanaan iyo waxaa weeye isgarabsi.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, magaalada Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.